Daafurka tababarka tayeynta barayaasha iskuullada wadista baabuurta gaadiidka oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka ee Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda liisamada ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Ayaan Cabdicasiis, oo ka warantay ujeeddada laga leeyahay tababarkan.
Ujeeddada ugu weyn aan isugu nimi inaynu tababarkii u furno ama daahfurkii koowaad iskuullada soo saara darawaliinta gaadiidka macalimiintooda. Markaa taas waxay noqonaysaa uun macalimiinta soo saara wadayaasha oo ka kala socda lixda gobol ee Somaliland, iyagoo halkan ku sugan, inta kalena ay nagala socdaan applicationka Zoomka. Waxa weeyaan lix iskuul oo ku yaala gobolka Marood Jeex iyo lix iskuul oo ka kala socda gobolada Somaliland.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Ataash, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Axmed Abakar Maxamed, oo ka warramay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay iskuullada lagu barto wadista gaadiidka kala duwan. Cabdiqaadir Dacar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Hargeysa.
Tababarkan, wasiir, maanta ujeedadiisu ay noo soo qabanqaabiyeen waaxdan liisamadu waxa weeyaan ujeedadii ugu weyn laga leeyahay dugsiyada bixiya markaa adeegan barashada wadista baabuurta in ay wasaaraddu markaa dabagalkooda iyo tayadooda ay hubiso, isla markaana la ogaado markaa iskuulka dhigaya markaa wixii loogu talagalay oo ah markaa casharadii tayada lahaa ee xirfadii lagu bariyay markaa dadka reer Somaliland sida gaariga loo wado, iyo dugsiyada ganacsiga u furtay markaa la kala saaro. Waxaa jira markaa in dugsi kasta la qiimeyn doono oo wasaaraddu dabageli doonto oo la hubin doono markaa waxaanu dadka barayo iyo adeegan uu bixinayo iyo xirfadan uu barayo markaa muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka kale aan muwaadiniinta ahayn laakiin dalka degan ee doonayna gawaarida soo loo kaxeeya bartaan. Waxbarashadaa baraysaa inay tahay markaa tii ku habbooneyd ayaa dabagal wasaaraddu ku sameyn doontaa.
Kulankan maanta aada isugu timaadeen wuxuu daaran yahay awood iyo juhdi badan oo aan gelinay sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka badqab ee darawaliinta iyo gaadiidka dalka. Muddo ku dhow, muddo ka yar 11 bilood, waxaa dhacay wax ku dhow 7000 oo shil. Waxaa dhintay dad kor u dhaafaya 200 iyo dhowr iyo lixdan qof. Waxaa dhaawacmay in ka badan 4000. Waxaa ayaan darro ah oo runtii nasiib darro ah dalal iyo dowlado dagaal ku jira inaan dhaawaca iyo dhibaatada iyo khasaarahaas uusan ka dhicin. Ujeeddadeenna maanta kulankani markaa waa sidii aynu taa u badbaadin lahayn, kow, oo dadkeenna aynu u badbaadin lahayn, labo, hantideenna aynu u badbaadin lahayn. Haddii iminka intiina halkan fadhida aan weydiiyo 7000 oo gaadhi oo shil gashay oo isku burburay, lacagta 7000 ee gaadhi qiimahoodu waa maxay? Caqliga bini'aadamku wuu diidaya, because waxa weeyaan waa malaayiin iyo malaayiin dollar wey, plus dhimashadii dadkeena. Gaadhiga laba nooc baa jira oo sharciya. Macalin baa, macalinka, macalin Jaamac baa waxaas ay tahay inuu traininkaa bixin doona. Midna waa gaadhiga qofku inuu dhaqaajin karo, leexleexin karo. Midna waa wadada sharciga lagu maro wadada.